DP World iyo Itoobiya waa saamileyda ugu muhiimsan heshiiska dib u ballaadhinta dekedda Berbera. Wufuud matalaysa ayaa ka qayb galay xaflad shalay lagu qabtay gudaha dekedda Berbera. Wafdiga ka socday Itoobiya ayaa ka hadlay siyaasadda iyo danta Itoobiya ay ka leedahay ballaadhinta dekedda Berbera. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gaadiidka Itoobiya ayaa hogaaminayay wafdiga Itoobiya, iyadoo shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta laga leeyahayna dhankeeda ka warbixisay hawsha ay ka qabatay dekedda Berbera. Dagmawit Moges, wasiirka gaadiidka Itoobiya, ayaa ugu horreyn tidhi:
Good afternoon, everyone. And I would like to say congratulations first. Congratulations.
Maalin wanaagsan dhammaantiin, hambalyo marka hore. Madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha DP World iyo dhammaanba marti sharafta kale. Dalkayga Itoobiya wuxuu bilaabay inuu dhaqangeliyo qorshihiisa 10-ka sano ah ee soo socda oo dhabaha barwaaqada aanu ku hiigsanayno. Wasaaradda gaadiidku waxay sidoo kale bilowday hirgelinta qorshahaas. Mid ka mid ah afarta tiir ee qorshuhu waa in la hagaajiyo adeegyada rarka ama xamuulka, annagoo rabna inaan Itoobiya ka keenno kaalinta 126aad oo aanu soo gaadhsiino kaalinta 40aad ee kala sarreynta waddamada ee adeegyada rarka iyo xamuulka, isla markaana aanu kordhino waxa aanu la soo degno. Si aynu hadafkaa u xaqiijinno, dhismaha dekeddu wuxuu ka qaadanayaa door wanaagsan. Furitaanka terminaalka cusubina waa tallaabo wax ku ool ah oo u soo kordhay shacabka Itoobiya iyo kuwa Geeska Afrikaba. Waxay noo tahay sharaf inaad nagu soo casuuntaan oo aanu idinkala soo qayb galno xafladdan muhiimka ah. Waxaynu sugaynaa waxtarka Berbera ee gobolka. Itoobiya iyo siyaasadda Abiy Axmed waxay dhiirigelinayaan ganacsiga iyo horumarka kaabayaasha dhaqaale ee gobolka si aynu dunida wax ugu dhoofinno. Iyadoo dhaqaalaha Itoobiya korayo, waxaanu u baahannahay jidad la mariyo wax soo saarka dalka. Dhismaha dekedda Berbera wuxuu muhiim u yahay Itoobiya, balse weli haddana waxaynu u baahannahay dekedo la mid ah oo gobolka laga dhiso. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, mudane madaxweyne iyo guddoomiyaha shirkadda DP World, aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ka warbixiyey muhiimadda ay Itoobiya u leedahay ballaadhinta dekedda Berbera.
It's a great honor and privilege that I, when I was a transport minister of Ethiopia, was associated with the development of this initiative,
Waxay ii tahay sharaf in markii aan ahaa wasiirka gaadiidka Itoobiya aan saxiixo heshiiska Berbera, iyadoo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta Somaliland iyo guddoomiyaha DP World. Waxa aanu heshiis taariikhi ah ku samaynay Dubai. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Somaliland. Waa hanti weyn oo gobolka u soo korodhay, taas oo soo kordhin doonta awood isu socod dhanka badda, arrintaas oo muhiimna u ah Itoobiya. Dhammaystirka wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Berbera wuxuu kor u qaadi doonaa isdhexgalka dhaqaale ee gobolka ka socday. Gobolkuna wuxuu u baahan yahay mashaariic sidan oo kale ah xilli ay aad u korayaan shacabka ku dhaqan gobolku. Mashruucani muhiim uma aha keliya Somaliland, balse si la mid ah Itoobiya ayuu muhiim u yahay shacabka iyo isku xidhkaba. Itoobiya wuxuu muhiimad gaar ah ugu leeyahay shacabkeeda koraya iyo faa'iidada ay ka heli doonto. Ugu dambeynna, guddoomiyaha shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dhismaha dekedda Berbera ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ka warbixiyey wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Berbera. Waa magaalo ganacsiyeed fac weyn oo sanado badan jirtay. Madaxweyne, aragtidaadu waa toddobada ka riixaysa in dekedani ay u shaqayso Afrika iyo Geeska. Markii aan ka soo socday madaarka, waxaan arkay horumar badan, hangaro waaweyn, dhisme socda iyo arrimo kale oo dhammaan dekedda daba socda. Taasina waa shaqo abuur dhanka dadka ah iyo abuurista ganacsiyo. DP World waxay bilowday inay ka howlgasho Berbera Maaraj sanadkii 2017-kii, kadib damaanadii aanu ka helnay dowladda Somaliland. Intaa kadib waxaanu samaynay horumar la taaban karo, waxaanu samaynay koror waxqabad oo badan, kaas oo ka jawaabi kara dalabka kordhaya. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah?
Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.